Qof kastoo isku daya inuu hor istaagana ma kari karaya hadda, sababtoo dadku way dhaqaaqeen, tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacanta shacabkay ku wareegaysaa. Aan ka shaqaynay intaas shayga ugu muhiimsan. Wejiga koowaadna natiijada laga gaadhay waxaa kaaga filan in maanta waqooyiga magaalada Muqdisho kulligeed la isu furay, ilaa Puntland lagu socon karay. Waxa aan sugaynaa waa wejiga labaad inaan qaadanno oo ay noqoto wixii haddana Muqdisho koonfur ka xiga iyadana inaan isu furno, baabuurtuna ay socoto, dalkana aan khawaarijta ka xorayno. Intaasi hadday dhammaatana Soomaaliya marxalado badan bay ka gudbi doontaa, taariikhdii ay shalay lahayd bayna usoo noqon doontaa. In dayn la cafiyo, oo daynta maaha in lagaa cafiyo, daynta horta laynaga cafiyayahay waa mid taraakubtay oo isdul saaran oo maalin walba wax kusii fuulayaan bay ahayd. Inaan intaan daynta laynaga cafiyo oon ka baxna barnaamijkaas, dayn kale aanaan qaadanin oonaan mushahar ku bixinin, aan mashaariic iyo warshadaheennii iyo waddooyinkeennii iyo aan ka shaqaysanay, taasaa muhiim noo ah. Waa inay carruurteennu gartaan shalay waddankan wixii lagu sheegi jiray fiicnaa mayna arag. Waxaan xusuusanayaa 2006dii baan habeen wiil dhallinyaraha soo qaaday, nambar 4 baan ka soo qaadnay. Markaasaa waxaan jub baan ka soo qaaday, nambar 4 baan ka tegay, Hurwaa baan u socdaa. Markaasaa waxaan ku yidhi markuu nala soo galay, ma hotel Jubbay sidan u dambeysay? Wuxuu yidhi, adeer, sidanuu ahaaba isagoon dhismihiisa la dhammaystirin yaa dowladdii burburtay. Yidhi markaa meeshan qabya ahayd buu loo ku xaraysa. Ilmahaasi muxuu ka garanayaa hotel Jubba iyo meesha aan maanta joognay iyo waddooyinkii ku yaallay iyo dhismayaashii Muqdisho? Waxba kama garanayo. Waa ka dhab inuu leeyahay hotel Jubba isagoo qabya ah baa la duntay dowladdii, looda ku xaraysan sidanay ahayd. Carruurteennu waa inay ogaato taariikhda waxay ku maqli jirtay inay arkaan wey. Waxaan aada u bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo madashaan isagu hogaaminayay sida calool adayga iyo geesinimadan isagiyo ra-iisul wasaarihiisu ay mar walba ugu adkaysanayaan, annagana ay noogu dhiirigelinayaan waraan tallaabooyin cad qaadno. Dagaalka Shabaabkaa ka mida maanta natiija laga gaadhay. Waxaan go-aanada kale xalay u soo saaray waxay ahayd ee isbeddelka siyaasadda ay keenaysa iyo meesha waddanku u socdo, fayska labaad muddada yaraan sheegnay inaan ku dhammaystirno Shabaabka, kadibna maamulkii lagu soo celiyey dadweynaha gacantiisa. Dadweynow, qofkii waxa sheega ha sheego, war waxaan annagu gacanta ku haynay ood nagu xamanayseen inaan guryaha kusoo qoranayno, ood nagu xamanayseen inaan annagu waxaan rabna la imanayno, ood lahaydeen waa la yaqaanaabaan idinka idiin keenayna. Qofka wax idiin qabanayaay hortiinna waxa ka sheego, wuxuu qabanayaa ha idiin soo caddeeyo. Waxaad ku doorateen hadduu socodsiin waayana sanadka dambe iska eriyo, mid kale la imaada oo uu madaxweynuhu kow ka yahay oo ra-iisul wasaare ku xigo oo madaxda kale dowladaha xubnaha ka ay ku xidhaan, oon Qoorqoor waxba la weydiinayn, oon marti loo noqonayn. Asalku waa middaas. Cidda dood qabtaay bal intay si furan dadweynaha usoo hor istaagto ha tiraahdo ciladaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa ii muuqanaysa. Qof kastoo isku daya inuu hor istaagana ma kari karaya hadda, sababtoo dadku way dhaqaaqeen, tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacanta shacabkay ku wareegaysaa. Aan ka shaqaynay intaas. Madaalow anna guddoomiye waxaan ku leeyahay hadaaline, gobolka Banaadir laftirkiisu laba xaalaa loo soo qaaday. Horta maqaamkii caasimadda in si deg dega loo qeexo waxayna ka muuqan doontaa sida bilicda leed hadda waxu sii abaabushaan intaa ka horreysa waxaad sii gaadhaan. Waxaa weheliya in adna maalin walba lagu soo magacaabo, degmooyinkana lasoo magacaabo. Iyadana waxaan ka samaynaynaa in dad la soo doorto dadku la xisaabtamaan. Marka adiguna insha Allahu intaad hadda wadee aan daalaynin intaad ku sii waddo, bal inaad marxaladda labaad sii gaadhsiiso. Waana rajaynayaa arrinta maqaamka caasimadduna in xal laga gaadhayo sida u dhaqsaha badanoo lahaydahay khuseeye ka gaadhayaan. Gobolka Banaadir uu ugu horreyn doono degmo walba in counsilkeedii la dhiso.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.